Dowladda hoose degmada Burco ayaa gubtay in ka badan 1100 kartoon oo buskud ah, taasi oo usoo gudbisay shirkadda wadaniga ah ee Mubaarak General Trading Company oo ka mid ah shirkadaha ganacsi ee dalka. Waxaana howlgalkani saaka horkacayay duqa degmada Burco, xogayaha fulinta ee dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Mas-uuliyiintani dowladda hoose degmada Burco oo si wada jira uga hadlay goobtani lagu gubayay qashinkani ayaa si weyn usoo dhoweeyey shirkadani, waxaana ay sidoo kale ugu baaqeen kooxaha ganacsatada ah, gaar ahaana farmasiileyda Burco, inay iska soo xareeyaan sida ugu dhaqsaha badan alaabta wakhtigoodu dhacay. Waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Buskudka iyo wixii lamid oo kale, alaab dawooyinka, waxyaabahaasoo dhan waxa ay dhow yihiin oo sida iminka kambanigan ama shirkaddan Mubaarag ay u keentay qaar ka horeeyey Ikhwa oo kale, oo iyaduna aan sidan oo kale u gubnay sharaab dhacay. Waxaanu u diraynaa fariin ah inay keenaan.
Bakhaarleyda wholesalerska waaweyn, hadday yihiin kuwa dawooyinka, hadday yihiin bakhaarleyda waaweyn, hadday yihiin hudheeleyda laftooda, in nalala dagaalamo oo dagaalka aa nala gashaan maxay ah caafimaadka dadka inaynu ku wada dagaalamo.
Aad iyo aad uga codsanaynaa kambaniya lamidkaa iyo shirkadaha lamidkaa in iyagoo ay saasoo kale ay sameeyaan oo ay keenaan wixii ay isdheedku dhow yahay ama dhacsan yahayba.
Shirkadaas waxayna tusaysaa inay xalaal quudato tahay. Waa muwaadinku dayasho mudan. Waxaan leenahay ganacsatada kale, war waxay iibinaysaan xalaalaysta.
Anigoo sii taabanaya qolyaha dawooyinka keena, weli waxba idinkama hayna ayaanu leenahay ka gola ahaan. Idinkuna intaan laydin gacan gelin isxilqaama.
Waxaan kaloo halkan fariin uga diraynaa baac mushtariga in dhowaan bilaabmi doono ololihii tayada fayadhowrka bulshada inaanu bilowno, taasoo aanu doonayno inaanu ku dhex marno ganacsatada dawooyinka, farmasiyaasha, bakhaarada, istoodhada bagaashka ah, hudheelada iibiya cuntada. Markaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Burco waxaanu leeyahay nolosheenni iyo fayadhowrkeennii kor aynu qaadno.
Waa Cabdisaaq Faare Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.